Ma doonayno iftiinka noo baxaya in laga dumiyo, mana dooni doonno. Hadday keenaanna annaga bajaajleeya aan ka horgeeyahayna bannaanbax aysan weligood ka soo waaqsanin. Yuhuud maatiina ka dhici doonta, yuhuud maatiina hadda ka hor aan fiirsanay xilligii Farmaajo, laakiin hadday ku dhici doontaa kobtaydii maaragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan uga digaynaa, suma wallaahi ou dhahay, haddaan ugu digaynaa, suma wallahi annagaa dhehayna. Haddii uu bannaanka u soo baxaan Sheekh Shariif iyo kooxda la halmaasho oo bannaanbaxa samata bixinta la bixin, samata bixin maaha inay samadaha loo qaadee dambe hadday horteenna la soo istaagaan bannaanbax iyo samata bixin, wax ay samata bixinayaan ma jirto. Ee annagaa samata bixin u taagan oo dalka iyo sharafta iyo horumarka iyo nabaddaas quruxda badan le ku damaashaadi rabna. Ma ogolin samata bixinta ay raadinayaan Hotel Jasiira la taagan yihiin been iyo bagaandagaandabaay. Horta cidda ama dib ha loo dhigo ama yaan loo dhigin, horta bataatan ba annaga waa ka soo horjeedna markaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan bajaajley, aad iyo aadan uga soo horjeednay, sababtoo ah annaga A B aan nahay. Wax raqiis ah oo bannaanbaxa oon wax dana ku tiirsanayn dalkeenna iyo dadkeenna aan wax ka soo gelaya aan aysan jirinin, annaga horta diyaaru ma nihin. Qofka siyaasiga haddii waxuu doonaba ha ahaadee, haddii uu wax dana oo dadka ugu jirta ay jirto, waa inuu uu sheegaa, ee ma ahan inuu asaga yidhaha bannaanbaxaan hoggaaminaa markuu fursad raadinayo asaga. Horta nimayow, nimankan mucaaradka oo samata bixinta la baxeen, anagu waxay samata bixiyeen iyo waxay weligood soo samata bixiyeen maana arkin. Samata bixin ay la baxeen, samata bixin waxay samata bixinayaan ma arkina, waxay ay samada ka saarayaan arkay oo fooday rabaan. Hadday wax samata bixinayaan, waxay ka hadli lahaayeen canshuurta saa'idka. Hadda dekadda Muqdisho waa aragtay, waxba kama soo degaan oo waxa canshuurtii lagu kordhiyay darteeda loo hakiyey. Annaga canshuurta waa nagu badan tahay, hal maalin aan shaqaynaa, halkii maalin $1 na saaran. Waxaa jiro caafimaadka oo kaleeto, waxbarashada oo kaleeto, biyo nadiif oo kaleeto inaanan haysanin. Kama doodaan sharciyada noocaas oo kaleeta, waana xaq waxay u lahaayeen in ay ka doodaan. Baarlamaankana waa ka tirsan yihiin, waa ognahay, kama doodaan. Waxay ka doodayaan guri dowladdu leedahay ee tiri shacabka ka baxa, dowladda u baahane, ama ha gadato, ciddoo doonta ha ka gadato, hadday rabto qof nin caddaana ha ka gadato. Qofku wixiisa waa beecsan karaa. Anigoo bajaajaan wataa, bajaajida waa beecsan karaa, yaan ku hayaa igu haysto. Horta waxa uu ka doodayo habar xatee kama doodo. Dhulka dowladduna waaba qurxuunaadaba, dadkii shacabka ahaa dib loogu celiyey, waxna ganacsataa laga gaday, dhulkii waa qurxuunaaday. Niyow, horta haddii oo muddaxileedka markaas madaxweynahaas jooga oo dhammaado, haddii uu yidhaha muddo kororsigaan ku darsanaa, muddo kororsigaasna uusan sharci ahayn, dastuurigu markaasuu shax noqonaan isleeyahay. Laakiin hadda waxay maamadii guriga laga dumiyey ay ka hadli lahayd, ayaday xaq u tahay in ay tiraahdo gurigaygiyaa la dumiyey, sifa sharci cabdiraa layga dumiyey. Maamadu inay tiraahdo xaq ayadaa u leh, iyagoo muddaxileedkii dhiman yahay. Wax raqiis eh oo dad qof Soomaali oo ku dhimanayo inay dhahaan waa dastuuri, owrkacsi aan u fahanay iyo in ay annaga nagu fawdaynayaan nabaddan yartaahoo quruxda badan leh oo aanan horay u arkinin 40 sano ka hor in ay carro ku shubayaan oo bariiskeenna ku darsadeen aan ka fahanay. Niyow, annaga markaan shacabka Soomaaliyeed nahay waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. Xabadda askariga markuu gaariga saaraya shacabka oo ridaya aaday noo dhibtaa. Cid aan uga dacwoonno ayadoo dowladdu og oo askarigaas ay dowladdu qorka soo sida oo haddana xabad ridaa oo loo soo dhaariyay inuusan shacabkan Soomaaliyeed uusan qalqalgelin, xabaddaas keligeeda oo hawada loo rido aana dhibto. Iska dhaaf bannaanbax aan sharci ay leeyihin ayaga, laakiin annaga xaggeena sharci kama ahan. Diinta Islaamka markii loo fiirsana waaba xaaraan. Ma ahanin waddooyin lama xidhinin, dowladdu ma aysan, shacabkii ma aysan ka soo horjeesanin. Waa ay keeneen in ay ina dumiyaan oo ay rabshada nagu furaan, siyaasad danqaasa ay ka leeyihiin. Samata bixinay la baxeen, samata bixin maahane, ay sixir iyo waxay wadaan iyo maran habaabin iyo dowlad dumis. Waxayna noo celin rabaan tii ay hadda ka hor soo dumiyeen, meeshii aan ka imaannay. Dowladdan iftiinay noo bilowday, faham iyo istiraatiijiyaday noo bilowday. Ma doonayno iftiinka noo baxaya in laga dumiyo, mana dooni doonno. Hadday keenaanna annaga bajaajleeya aan ka horgeeyahayna bannaanbax aysan weligood ka soo waaqsanin. Yuhuud maatiina ka dhici doonta, yuhuud maatiina hadda ka hor aan fiirsanay xilligii Farmaajo, laakiin hadday ku dhici doontaa kobtaydii maaragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan uga digaynaa, suma wallaahi ou dhahay, haddaan ugu digaynaa, suma wallahi annagaa dhehayna. Haddii uu bannaanka u soo baxaan Sheekh Shariif iyo kooxda la halmaasho oo bannaanbaxa samata bixinta la bixin, samata bixin maaha inay samadaha loo qaadee dambe hadday horteenna la soo istaagaan bannaanbax iyo samata, wax ay samata bixinayaan ma jirto.
Ee annagaa samata bixin u taagan oo dalka iyo sharafta iyo horumarka iyo nabaddaas quruxda badan le ku damaashaadi rabna. Ma ogolin samata bixinta ay raadinayaan Hotel Jasiira la taagan yihiin been iyo bagaandagaandabaay. War dastuurkiiyoo diiday oo wuxuu diiday doorasho qof iyo cod intuu noo wadiyaa Qoryoole iyo meela ka xaggaasoo rabaa inaan ka soo jeesana, keligiisna oo magaalada taagnaado. War wuxuu ogol yahaa male qofkaani steeshiki waa marka magaaladaas quruxda badan loo caasimadda eh yousan naga samata bixinta oo sheegaayo yousan u bilidilin siyaasad kaleeto oo hoosgel. Waxaan uga digaynaa in aysan waxaas ay dib ula noqdaan, siyaasad kaleeto ka qurux badan ay noola imaadaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa bannaanbax aan danahooda ku jirinin oo aysan ku jirin nabaddooda oo aysan ku jirinin caafimaadkooda in aysan u bareerin, siyaasi danayste ana aysan u soo horkicinin oo horkacsiga oo wato. Danayste ma doonayno, dowladnimaan doonaynaa. Dowladdeennana waxaan leenahay si fiican iyo si wanaagsan ha u fiiriyaan danta Soomaaliyeed iyo dadka iyo diintaba, yaysan ayaga ka leexan danta Soomaaliyeed oy u dhaarteen shalay. Saysaan leeyahay.